Waxaan rabnaa muddo yar inay qaadato oo waddada tan aan wax badan qaadan, maxaan ku idhaahdaa, jaygeeda iyo inta la falahayo. Waxaan rabnaa marka tiri dadka reer Puntland waddo kasta iyo mashruuc kasta ay qabanayaan waa u midaysnaayeen. Midaana waddooyinka Puntland bay ka mid tahay, reer Mudug gaar uma leh. Dhammaantiin waxaan rabnaa jaaliyadaha bannaanka oo ugu qiimo badan oo qiimaha badan Puntland ugu fadhiya, shaqooyinka badanna soo qabtay, aan ugana uga abaalhayno waxyaabihii badnaayo ay dadkan la soo qabteen iyo gacan qabashadii 30kii sano oo lasoo dhaafay qurba joogto lagu tiirsanaa, inaad maantay jaaliyadihii qiimaha badnaa oo reer Ingiriis iyo reer Maraykan iyo reer Yurubta kaleeto oo Scandinavianka joogtay oo horumarka u kici jiray, maanta laga bilaabo oo November 3deedii ah inaad bilowdaan guddiyadiinnii iyo abaabulkiinnii oo aad u jahaysaan caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo waxqabadkiinnaba sanadkan 2020 dhammaadkiisa 2021 inaad u jahaysaan waddada Gaalkacyo iyo xuduudda Itoobiya oo 100 kilomitir ah. 100-kaa kilomitir waddada inaad nala dhistaan baan rabnaa oo aad u istaagtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya in alle intii loo mahadceliyey iyo intii hawshaan soo qabatay. Waa mahadsantihiin.